Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar ay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay ka bilaabeen gobolkaasi Jubbada Hoose. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhig milatari oo ku yaala deegaanka Kulbiyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu xigay dagaal toos ah oo dhex mara ciidamada Kenya oo deganaa saldhiggaas iyo raggii weerarka qaaday. Dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inuu socday muddo kooban, islamarkaana laisku adeegsaday hubka noocdiisa kala duwan. Ma cadday ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas iyo weerarka ka horreeyey intaba. Al-Shabaab oo ka hadashay duulaankan ayaa guulo ka sheegatay, waxaana ay tilmaamtay inay khasaare ku gaarsiisay ciidamada dowladda Kenya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya isla gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada huwanta ay dhaqdhaqaaqyo ka dhan Al-Shabaab ay ka bilaabeen qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo qaarkood la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in howlgalladaasi cusub ay uga hortegayaan weerarada xooggan oo inta badan Al-Shabaab ay ka fuliso gobollada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland. Howlgallo dad lagu soo qaqabtay ayaa maanta laga sameeyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgalladaasi ka sameeyey Gaalkacyo kadib markii xalay lagu dilay sargaal ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaha Shabeelle Cali Gaab.
Wararka aynu ka helayna waqooyiga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa ku waramaya in ciidamada amniga maamulka Puntland ay halkaasi howlgalla dad lagu qaqabtay ay ka sameeyeen. Howlgallada ayaa tan iyo xalay ciidamada ammaanku waxay ka wadeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegay inay dad badan xabsiga u dhaadhiciyeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo la xiran waxay sheegeen in dadka la xirxiray la tuhunsan yahay, islamarkaasna ay baaritaan ku hayaan. Howlgalladu waxa ay yimaadeen kadib markii habeenkii xalay ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xasilinta gobolka Mudug gaarigiisa qarax loogu xiray, kadibna uu dhaawac kasoo gaaray. Saraakiisha amniga Puntland ayaa sheegay in howlgallada sidoo kaleeta amniga lagu xaqiijinayo loogana hortagayo falalka amniga lidiga ku ah ee mararka qaarkood ka dhaca waqooyiga Gaalkacyo. Dadka deegaanku waxay sheegeen in ciidamada saaka aroortii lagu soo daadiyey qeybo ka mid ah xaafadaha Garsoor iyo Israac, halkaasoo ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen. Weli ma jirto mas-uul ka tirsan maamulka Puntland oo faahfaahin rasmiya ka baxshay howlgallada ay sameeyeen iyo tirada dadka ay kusoo qabteen. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa kulamo xal raadinaha waxa uu ka bilaabay magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Kulamadan ayaa waxaa intooda badan diiradda lagu saarayaa sidii loo soo afjari lahaa khilaaf dhinaca maamulka oo ka taagan Buulo Burde oo Hiiraan ka mid ah. Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa ka bilaabay magaalada Buulo Burde ee xarunta gobolka Hiiraan kulamo kala duwan oo wadatashi ah iyo isxog wareysi, kuwaas oo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Waare ayaa u gaaray Buulo Burde xalinta isqabqabsiga mas-uuliyiinta maamulkaas oo ka taagan degmadaasi. Sidoo kale waxa uu kormeeray xarunta ku shaqeeya maamulkaasi, waxaana qorshuhu yahay inta uu joogo madaxweyne Waare degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan inuu kulan gaara la qaato saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmadaasi. Madaxweyne Waare ayaa lagu wadaa intuu joogo Buulo Burde inuu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulkaasi. Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxay ku jirtaa muddo dheer go'doon ay geliyeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Waare marka uu tegay degmadaasi waxa uu sheegay inay ku fashilmeen isaga iyo maamulkiisa iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka inay go'doonka ka saaraan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
In ka badan 200 oo ruux ayaa weli la il daran cudurro aan la aqoon oo ka dilaacay deegaanka Saaxdheer ee koonfurta gobolka Sool. Dhinaca kale, Puntland ayaa dhakhaatiir caafimaad u dirtay gobolkaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa inoo ambaqaadaya warkaasi.
Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa ku waramaya in xarunta caafimaadka ee deegaanadaasi ay buux dhaafiyeen in ka badan 200 oo ruux, kuwaas oo la ildaran cudurro aan la aqoon oo dhowaan soo ritay qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi. War dhowaan ka soo baxay maamulka Puntland.
Waxaa lagu shaaciyey in koox caafimaad ah oo ka socda wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi in loo diray deegaanka Saxardheer ee koonfurta gobolka Sool, kadib markii ay soo shaacbaxeen maalmihii dambe in cudurkaasi uu galaaftay nolosha ilaa saddex ruux oo ka mid ah dadkii uu soo ritay cudurka oo aan ilaa iyo hadda la aqoon nuuciisa. Odayaasha dhaqanka, howlwadeennada caafimaadka iyo waxgaradka deegaanka Saxardheer ayaa maalmahani waday qaylidhaan ku aadan sidii wax looga qaban lahaa cudurkaasi, waxaana baaq ay u direen mas-uuliyiinta Puntland iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah si wax looga qabto cudurkaasi. Sida laga soo xigtay ila deegaanka iyo khubaro dhanka caafimaadka ah, cudurkaas ayaa la shaaciyey inuu yahay mid isugu jiro qunfac, shuban iyo xumad oo laga dareemayo dadka uu soo ritay ee haatan lagula tacaalayo xarumaha caafimaad ee deegaanka Saxardheer ee gobolka Sool.
Galmudugna waxa ay bilowday qorshayaal ay kula dagaalamayso ayaxa. Horey deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa looga bilaabay cunista anyaxa oo hadda dhibaato badan ku haya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan beeraha ku yaala gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Galgaduud intaba. Caligaab ayaa mar kale warkaan inoo soo diray.
Ayaxu waxa uu bilihii ugu dambeeyey saameyn ku yeeshay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu ku degay goobo badan oo ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud oo laga beeray dhulbeereedyo, islamarkaasna uu xaalufiyey, sida ay sheegeen dadka beeraleyda ee ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kaleeta waxuu xaalufiyey dhulka miyiga oo ay dadku xoolaha daaqsan jireen. Bilooyin kadib, dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya ayaa bilowday barnaamij lagula dagaalamayo ayaxa deegaanada Galmudug, kaasoo iminka u muuqda inuu deegaanada Galmudug weli uu dhibaato ku hayo. Mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeta xirfadlayaal si gaara u tababaran oo loogu talagalay inay la dagaalamaan ayaxa ayaa waxay ka howlgaleen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaano aan sidaas uga fogeyn magaalada Dhuusamareeb. Hawshan oo iska kaashanayaan wasaaradaha beeraha dowladda Soomaaliya iyo Galmudug, waxaa iminka Galmudug ay doonaysaa inay wax kaga qabato ayaxa kusii fidaya qeybo kamid a gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dhibaatada ku haya dhuldaaqsimeedka iyo beeraha ku yaala deegaanada Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Duqa degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Macalin Nuur Cilmi Gare, oo howlahaasi shaqo waday ayaa sheegay inay iminka meel wanaagsan ay marayaan, ayna bilaabeen la dagaalanka ayaxa, kaasoo dhibaato ku ah dadka ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaana beeraleyda iyo dadka reer miyiga. Deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud oo si weyn looga helay xilli roobaadkii ayaa waxaa xilligan dadka reer miyiga ay sheegayaan in ayaxu uu noqday dhibaato weyn oo kusoo korortay, islamarkaasna uu dhulkii ka dhigay dhul xaalufo oo aysan jirin xilligan dhuldaaqsimeed ay dadku deegaanku isku haley karaan, islamarkaasna ay kaga soo bixi karaan xilliga jiidaalka. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa haatan kulan ku leh xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulankan iyo senataradu waxa ay kaga doodayaan sharciga batroolka dalka. Waxaa Shabeelle kulankaas uga qeybgalaysa Faadimo Cabdiqaadir Xasan oo goordhoweyd ka warbixisay.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Kalfadhigoodii lixaad kulankiisii 24aad iyo senatarada golaha aqalka sare ku yeesheen xarunta golaha aqalka ee magaalada caasimada Muqdisho, iyadoona maanta ajendaha uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka batroolka. Kulanka senatarada soo xaadirtay ayaa ahaa 40 senatar. Waxaa shir gudoominaya guddoonka golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi, waxaana ku helinaya labadiisa ku-xigeen. Waxaana senataradu ay dood adag ka yeesheen sharcigan batroolka, iyadoona la wada ogyahay in sharciga batroolka inta badan hadda dowladda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay aada u daneyneysay in shidaalka lasoo saaro, walow maadaama federaalka lasku haysto gobolada dalka, haddana waxa uu ku badan yahay sida la sheegaba maamul goboleedka Puntland, iyadoona taas lagu micneeyey si markaasi loo soo saaro shidaalka dowladdan ay dooneysay. Waxaa ku sugan halkan wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona hadda ay socdaan dooda senatarada, islamarkaana uu dhageysanayo su-aalana ay ka weydiinayeen wasiirku. Waxaa laga yaabaa in inta badan su-aalihii xildhibaanadu ay weydiinayeen ayaa ahaa waxyaabaha batroolka ku saabsan, hase yeeshee waxay intooda badan u badnaayeen in sharcigan ansixintiisa lasoo dedejiyo. Wasiirkana waxaa la fili doonaa goordhow inuu asigana dhankiisa warbaahinta la hadlo si uu jawaab uga bixiyo su-aal weydiintii Senataradu ku dhawaad gaarayeen 10 senatar ay su-aalo halkaasi ku weydiinayeen.
Aad baad u mahadsan tahay, Faaduma. Halka warkaas aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa shabakadda warbaahinta Shabeelle. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ugu hanjabay Ciraaq inay wajihi doonto cunaqabateyn xoogan oo kaga timaada Washington haddii ay ciidamadiisa ka soo eriyaan dalkaas. Baarlamaanka Ciraaq ayaa Axaddii meelmariyey qaraar dalbanaya in ciidamada ajnabiga ah oo ay ku jiraan kuwa Mareykanka laga saaro dalka, xilli ay sii kordhayso carada ka dhalatay dilka jenaraal Iiraaniyaan ah oo Mareykanka uu ku dilay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Baqdaad. Madaxweyne Trump oo wariyaasha kula hadlayay gobolka Florida ayaa waxa uu sheegay in haddii ciidamada Mareykanka lagu qasbay inay ka baxaan Ciraaq, ay ka doonayaan dowladda dalkaas inay bixiso qarashkii Washington uga baxay saldhigga halkaas ku yaala oo aan si aan caadi ahayn qaali u ah. Ra-iisul wasaare Cabdulmahdi ayaa horey baarlamaanka ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan ay kusoo gabagabeeyaan joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalkaas. Qiyaastii 5000 oo askari oo Mareykan ah ayaa ku sugan gudaha dalka Ciraaq, kuwaas oo badankoodu jooga kaalin la taliyanimo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay dhowaan bilaabi doonto daabulidda askarta la geynayo waddanka Libiya oo ku yaala waqooyiga Afrika. Ciidamada Turkiga ayaa taageeri doona dowladda ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay fadhisa magaalada Tripoli, taasoo dagaalo kula.